Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo shaacisay in arday badan ay imtixaanka shahaadiga ay ku galeen Puntland, Axmed Madoobe oo loo fasaxay dhaqaalihii horey looga xayiray, UNDP oo bilaabaysa barnaamij ay ku baxayso 199 bilyan oo lagu caawinayo dadka saboolka ah ee COVID-19 saameeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 23-ka Luulyo 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Ayna ku bilownay, diyaaradda Turkiga ayaa isbuucii dhowr jeer tagta magaalada Muqdisho, iyadoona toos uga timaada wadamada Yurub. Shalay ayay keentay 120 qof oo ka kala yimid wadamo badan oo Yurub ka mid ah, iyadoona 25-ka bishan ay imaan doonto duulimaad kale. Dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka xiran duulimaadka, iyadoona la ogeyn xilligan wax u furay duulimaadka keliya diyaaradda Turkiga, taa oo dadka kusoo qaadaysa lacag aad u tiro badan oo uu qofkiiba ku imaanayo $2,000, halka markii hore ay ahayd $900. Ma cadda sababta diyaaradda Turkiga keliya xilligan loogu ogol yahay daabulida dadka doonaya Soomaaliya. Duulimaadyada adduunka ayaa la furayaa 1-da Agast 2020, sida ay sheegeen hay-adaha u qaabilsan duulimaadka. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska Africom ayaa waxaa lagu faahfaahiyey duqeyn ay diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay 21-kii bishan ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Duqeynta oo ka dhacday deegaanka Timirshe oo 140 kilomitir u jira magaalada Boosaaso ayaa waxaa Africom ay shaacisay in lala egtay kooxda Daacish. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi dhanka cirka oo ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamo Soomaaliya iyo kuwa Maraykan ah lagu dilay ilaa toddoba xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish faraceeda Soomaaliya oo ku xogan buuraleyda gobolka Bari. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee ay ka fulinayaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Warka ka soo baxay taliska Maraykanka ee Africom ayaa ku soo aadaya iyadoo duqeyntaasi kadib dagaal xoogan uu ka dhacay deegaanka Timirshe, kaas oo u dhexeeya ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF ta Puntland iyo Daacish. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in heshiisyo hoose gaareen dowladda federaalk Soomaaliya ee madaxweynaha Jubbaland. Wadahadallo albaabada u xirnaayeen oo Axmed Madoobe la qaatay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ayaa lagu soo waramayaa in ay ku gaareen isfaham hordhac ah iyo in laga heshiiyo khilaafyo badan oo taagnaa. Sida aan wararka ku helnay, dowladda federaalk ayaa ogolaatay in xayiraadihii dhanka safarka iyo lacagaha laga qaado maamulka Jubbaland si u yimaado isu soo dhowaansho maamulkaasi iyo dowladda federaalka dhexmara. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shuruudo badan ku xiray heshiis buuxa oo la gaaro dowladda federaalka, waxaana shuruudahaasi ka mid ah in dowladda u qoonsato madaxweyne rasmi ah oo muddo xileedkiisu 4 sano yahay. Madaxda dowladda federaalk iyo madaxweynaha Jubbaland ayaana u ballamay wadahadallo kale oo lagu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo muddo sanad ka badan aan xiriir la lahayn dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk ayaa doonaysa in meesha ka saarto isbahaysiga maamulada Puntland iyo Jubbaland oo caqabad ku noqday, waxayna dowladda doonaysaa in labadaasi maamul siyaabo kala duwan ula heshiiso si doorashada dhacaysa isfaham ugu dhammaato. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa qoraal mar sii horreysay ka soo baxay Axmed Madoobe ugu aqoonsatay madaxweyne ku-meel gaar ah oo muddo xileedkiisu yahay 2 sano, waxaana go'aankaasi ka horjeestay madaxweyne Axmed Madoobe. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee dalka oo si rasmi ah uu shalay lasoo gebagabeeyey. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in imtixaankaasi ay u fadhiisteen ilaa 35,000 oo arday oo ku kala sugnaa magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka. Sidoo kale wasaaradda ayaa shaacisay in ardayda u fadhiisatay sanadkan imtixaanka ay ku jireen ilaa 500 oo arday oo imtixaanka ku galay deegaanada maamulka Puntland. Warka qoraalka ah ee ka soo baxay wasaaradda waxbarashada laguma shaacin deegaanada ay ardaydaasi ka tirsan Puntland ka galeen imtixaanka. Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo ay sanadkii hore Puntland diiday inay qayb ka noqoto imtixaanka midaysan ee ay qaadayso dowladda dhexe, iyadoona tilmaantay inay imtixaan gaar ah u diyaarsadeen iyo ardaydooda inay ka mid ahayn ardayda ka qaybgelaysa sanadkan imtixaanka guud ee dowladda federaalka. Waa sanadkii lixaad ee dowladda federaalk Soomaaliya qaadayso Imtixaanka qaran ee shahaadiga, iyadoo sanadkan ay ardaydu aad ugu badan yihiin kuwii hore. Madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdilaahi Deni oo hadal ka jeediyey shirkii madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa sheegay in dadaal badan oo la sameeyey iyo wadahadal uu ka baxay khilaafkii u dhexeeyey labada dhinac. Deni ayaa tilmaamay in maamul goboleedyada iyo dowladda loo kala waramayey, ha yeeshee taasi ay dhammaatay, sida uu hadalku u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in la joogo xilligii midnimada, loona baahan yahay in la wada shaqeeyo danaha guud ee qaranka. Dhankiisa, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hadlay shirka magaalada Dhuusamareeb ayaa shaaciyey in xal waara laga gaaray khilaafkii maamulkaasi kala dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa khudbadiisii ku sheegay in si hoose wax looga xeeriyey, gaar ahaan khilaafkii ka dhashay doorashadii isaga dib looga doortay ee ka dhacday magaalada Kismaayo kadib wadahadaladii gaargaarka ahaa ee ka dhacay Dhuusamareeb. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in la muujiyey isu tanaasul, isaga oo sidoo kale si gaar ah ugu mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddo u taagnaa khilaafka dowladda kala dhexeeya Puntland iyo Jubbaland, kaas oo uu saameeyey wada shaqaynta labada dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay shirweynaha wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa ka warbixiyey geedi socodka dheer ee loo soo maray sidii shacabka Soomaaliyeed loogu soo celin lahaa xuquuqdooda dastuuriga ah ee ku aadan in ay doortaan hoggaan ay ku aaminayaan talada dalka. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay wadaxaajoodka ku saabsan dhammaystirka hanaanka doorashooyinka iyo kheyraadka wadaagga la furtay dowlad goboleedyada bilowgii muddo xileedkiisa, taas oo tilmaamay sida ay ugu go'on tahay in wadatashi iyo midnimo loogu guuro hanaanka doorashada loo dhan yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ka qaybgalay ka qaybgalka shirkan iyo dadaalka ay ku bixiyeen sidii loo miri dhalin lahaa, iyada oo mudnaanta la siinayo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo horumarka dalkayna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa si gaara ugu mahadceliyey dowlad goboleedka Galmudug, bulshada iyo waxgaradka deegaanada soo dhoweynta diiran iyo martigelinta qiimaha badan ay u sameeyeen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Masar ayaa taageero ka raadinaysa dalal Carabeed oo deris la ah oo ay ku jiraan Jordan iyo maamulka Falastiin si ay u wajahdo kulanka kala dhexeeya Turkiga. Dowladda Jordan ayaa usoo bandhigtay inay dhexdhexaadiso labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Sameex Shukri ayaa kulamo isxigxigay gobolka kula yeeshay madaxda kala duwan ee uu ugu dambeeyey madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas oo kula kulmay Ramallah. Waxay labadooda ka wada hadleen isbedeladii dhowaan ka dhacay gobolka, iyagoo diiradda saaray qorshaha Israa'iil ee goosashada qaybo ka mid ah Daanta Galbeed iyo sidoo kale xiriirka u dhexeeya maamulka Falastiin iyo Masaarida. Tallaabooyinkan uu soo jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Masar waxaa ka mid ah fargelin military in ay dowladdiisa ku samayso Liibiya si ay u taageerto garabka Jenaraal Khaliifa Haftar. Intaas ayaan kusoo afmeerina wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamidan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.